Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fadeexad xoogan kala kulantay dacayadii iyo been abuurkii ay ka faafisay Soomaaliya iyo dowladaha caalamka oo ka hor yimid eedayn ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo ay u gudbisay. Xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Somaliland oo sheegtay inaysan haysan shaqaalo tababaran oo ku howlgala qalabka lagu baaro cudurka COVID-19, sidaasi darteedna kiisaska la xidhiidha cudurka coronaviruska ay weli u dirto dalka dibaddiisa. Galmudug oo ku eedaysay ururka Ahlu Sunna inay abaabulayaan dagaalo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo shaaciyey sababta keentay khilaafka u dhexeeya isaga iyo ururka ONLF. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo si isku mida uga tacsiyadeeyey geeri ku timid xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a waqtiga lasoo saarayo tallaalka cudurka coronaviruska oo la shaaciyey iyo shan sargaal oo booliisa iyo shaqaale u shaqaynayay hay-adaha Maraykanka oo lagu dilay dalka Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa fadeexad iyo dhaleecayn weyn kala kulantay dacaayado ka dhana Soomaaliya oo ay faafiyeen saacadihii lasoo dhaafay wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa wadanka Kenya. Warbixintaasi oo ay maalgelisay xukuumadda Nairobi, lagagana gol lahaa in lagu sumcadilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ay Kenya ku tilmaantay mid xiriir la leh Al-Shabaab oo lacaga u dirta. Marka laga soo tago warbixinada ay daabaceen warbaahinta gudaha wadanka Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa isla warbixintaasi waxa ay la wadaagtay dalalka safaaradaha ku leh wadanka Kenya islamarkaana xiriirka la leh Soomaaliya, oo ay ku wargelisay in uu isku milan ka dhexeeyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa ay Kenya la kulantay jawaab dharbaaxo iyo dhabarjab ku noqotay dowladda Kenya, kadib markii ay wadamada caalamku iska diideen warbixinta ay Kenya usoo gudbisay, una sheegeen in wixii ku saabsan Soomaaliya ay kala xiriirayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna safaarada ku leeyihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina aan la joogin wakhtigii arrimaha Soomaaliya wax laga weydiin jiray xukuumadda Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo filaysay in jawaab waafi ah ay ka hesho wadamada caalamka ayaa waxa ay la kulantay fadeexad weyn oo kaga timid warbixinada aan sal iyo raadka toona lahayn ee ay warbaahinta gudaha Kenya ka qoreen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadibna ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya la wadaagtay dowladaha caalamka. Wadamada caalamka ayaa sheegay in ay si joogto ah u helaan arrimaha quseeya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo qaabka ay u shaqayso, oo ay taakuleeyaan dowladaha ugu awooda weyn caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Wadamada caalamka ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo ah kuwa tayaysan oo kala shaqeeya dowladaha caalamka la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weerarada ka dhanka ah aan lagu tilmaami karin kuwa xiriir la leh Al-Shabaab, maadaama ay xog walba oo ku saabsan qaabka ay u howlgasho hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay iyagu og yihiin oo aysan wax ka weydiinayn dowladda Kenya. Kenya ayaa kolkii hore ee ay safaaradaha wadamada caalamka ee Soomaaliya ku yaaleen Nairobi waxa ay mar walba siin jirtay warbixinno aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu sumcadilayo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu sheegayo in hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay xiriir qarsoon la leeyihiin ururka Al-Shabaab, arrinkaasi oo ay wadamo badan aamini jireen. Hase yeeshee tan iyo markii ay wadamada caalamku safaaradahoodii kasoo rareen Nairobi, si toosana uga furteen Muqdisho.
Waxa ay Kenya weyday cid aaminta oo ka dhagaysata warbixinada sumcad dilka ah ee ay ka faafiso Soomaaliya. Dowladaha caalamka ayaa xiriir joogto ah la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka taageeraan dib u dhiska ciidanka qalabka sida, tayeynta hay-adaha ammaanka iyo ka guulaysashada ururka Al-Shabaab oo ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Kenya oo arrimahaasi oo dhan ka xun ayaa warbixinadii ay siin jirtay wadamada caalamka oo iminka ay weyday cid ka dhagaysata waxa ay u bedeshay dhinaca warbaahinta, waxaana maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Kenya ay faafinaysay warbixino lagu sheegay in ay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lacag 1,500,000 oo dollara ay u dirtay ururka Al-Shabaab, balse saacado yar kama soo wareegin markii ay Kenya la kulantay dhabarjab iyo fadeexad weyn oo kaga timid warbixintaasi oo la helay halka laga soo abaabulay iyo ujeedada laga lahaa oo ahayd mid lagu dhaawacayo qiyamka dowladnimada Soomaaliya. Kenya ayaa iminka u muuqataa mid ka shallayn doonta warbixinada ay ka daabacdo Soomaaliya oo ay iminka kala kulantay guuldarro qaraar. Xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanka Buulagaduud ee waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa ciidamada xoogga dalka qeybtooda 43aad iyo kuwa Jubbaland, kadib markii ciidamada Jubbaland ay deegaanka Baarsan Guuni kala soo goosteen gaari cabdibila ah oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Israsaaseyn kooban oo labada ciidan ku dhex martay Buulagaduud ayaa waxaa ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo dhaawiciisa lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, taliyaha guutada 11aad ee ciidamada xoogga, gaashaanla sare Cabdi Xukun, ayaa laga hor istaagay in uu galo madaxtooyada Jubbaland si xal looga gaaro arrintan. Waa markii labaad oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagala soo goosto gaari dagaal tan iyo markii ay bilo ka hor labada ciidan ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, laakiin gaarigii hore ayaa la sheegay in Jubbaland ay celisay markii dambe. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxaa ka dhex aloosnayd xiise dagaal oo salka ku haysa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Duleedka magaalada Kismaayo, ciidanka dowladda qeybtooda 43aad ee ka howlgala ayaa waxa ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada Jubbaland, khaasatan kuwa madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Soortaaga lagu sameeyey taliyaha guutada 11aad ee ciidamada xoogga dalka, gaashaanla sare Cabdi Xukun, ayaa iyana sii cakiraysa xaaladda, maadaama ay ciidamada dowladdu doonayeen in dib loogu celiyo gaariga cabdibilaha ah ee deegaanka Baarsanguuni ay kala soo goosteen ciidamada Jubbaland, kaasi oo ugu dambayntii keenay xiisada ka dhalatay gaarigaasi ay ciidamada Jubbaland la soo goosteen in labada ciidan ay isku dhacaan oo ay isku rasaaseeyaan duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanada Jubbaland ciidamada dowladda ee ka howlgala ayaan iminka xiriir wanaagsan la lahayn maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, waxaana maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay dareensan yihiin in cadaadis xoogan uu kaga imaan karo dhinaca ciidanka xoogga dalka oo loo adeegsan karo in lagu afgembiyo maamulka iminka ka jira deegaanada Jubbaland oo aanay aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, khaasatan kuwa gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda in ujeedadeedu aysan ahayn in ay la wareegto deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab, balse ay doonayso in ay gacanta ku dhigto kuwa Jubbaland ay xukunto, sida Kismaayo, Dobley, Afmadow iyo deegaano kale oo uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland. Somaliland ayaa sheegtay inaysan haysan shaqaalihii ku howlgeli lahaa qalabka lagu baaro cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in weli shaybaarka dadka looga shakiyo cudurka coronavirus inay qabaan ay weli u diraan dibadda, islamarkaana ay iminka u direen dalka dibaddiisa lix qof oo looga shakisan yahay cudurka coronaviruska. Waxaa xusid mudan in wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay horey u sheegtay in hay-adda caafimaadka adduunka ay kala soo wareegtay mishiinka lagu ogaado caabuqa coronaviruska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa mar wax laga weydiiyey sababta ay shaybaarka dibadda ugu diraan natiijada lixdaasi ruuxna ay u sugayaan in ay tahay in mishiinka uu u yaalo Somaliland, balse aan ilaa iyo hadda lahayn shaqaale caafimaad oo u tababaran mishiinkaasi, balse ay u wadaan tababaro si ay u noqdaan kuwo ku howlgeli kara mishiinka. Somaliland ayaa horey u xaqiijisay kiisas ku saabsan cudurka COVID-19. Iminkana waxaa sii kordhaya xaaladda cabsida leh ee laga qabo in cudurkan uu ku baaho deegaanada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dalbatay gurmad iyo gargaar dheeri ah oo ay ka hesho wadamada caalamka iyo hay-adda caafimaadka adduunka si loola tacaalo dadka uu soo rito cudurkan ee ku sugan deegaanada Somaliland. Dadaalka ay wado dowladda Somaliland ee ka dhanka ah cudurka koronaha ayaa ah mid aada u sarreeya, waxaana sidoo kale ay Somaliland feejignaan kaga jirtaa in cudurku uu bulshada si weyn ugu dhex baaho, inkastoo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Somaliland laga diiwaan geliyey kiisas la xidhiidha cudurka koroonaha. Galmudug ayaa eedayn u jeedisay Ahlu Sunna oo ay sheegtay in ay falal ammaan darri ka abaabulaysa deegaanada Galmudug. Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo ka hadlayay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee Gurceel iyo kan cusub ee degmada, ayaa waxa uu soo hadal qaaday isbeddelka maamul, kan amni iyo qorshaha kale ee Galmudug. Taardhuleed wuxuu sheegay in odayaasha dhaqanku ay leeyihiin talada iyo isbeddelka hoggaanka, wuxuuna u soo jeediyey in aan la kala fogeyn waxgaradka iyo maamulka. Amniga ayuu dul istaagay, wuxuuna sheegay in ay jiraan dad horay looga xoreeyey deegaanada Galmudug oo iminka soo qaadaya weeraro rogaal celisa, kuwaasi oo uu sheegay inay isugu jiraan urur diimeedyo kala duwan. Hadalka afhayeenka maamulka Galmudug ayaa laga dhadhansan karay in Ahlu Sunna ay dareensan tahay Galmudug inay weerar rogaal celisa kusoo qaadi karta deegaanada Galmudug, iyadoo oo danaynaysa inay mar kale ay dib ula wareegto deegaanadii laga qabsaday. Ururka Ahlu Sunna ayaa looga guulaystay siyaasadii gobolada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamo dheeri ah oo gobolkaasi ay ku daabushay ay ugu dambayntii awood milatari ku maquuniyeen hogaanka Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ururkan madaxda ugu sarreysa ah ayaa isaga baxay deegaanada Galmudug, iyaga oo iminka ku sugan dalka dibaddiisa. Waxa ay dhowaan soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan wax heshiisa la gelin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, welina ay aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin madaxda deegaanka, sida ay sheegeen. Galmudug ayaa horay ugu eedeysay Puntland inay saldhigyo iyo hubba ay siinayso ururka Ahlu Sunna si ay mar kale dib isugu soo abaabulaan, weerarana ugu soo qaadaan deegaanada Galmudug. Hase yeeshee Puntland ayaan ka jawaabin eedeynta loo jeediyey ee ah in ay hubaynayso ururka Ahlu Sunna si ay u weeraraan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka loolanka siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexeeya ururka ONLF. Ismaandhaafka bilooyinkii lasoo dhaafay jiray ayaa iminka soo shaac baxay, iyada oo warbaahinta ay dhinacyadan isku marinayaan hadallo kulul. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay in isbeddelka deegaanka ka dhacay uu saameeyey magaca ururka ONLF, maadaama uu magacaasi ka turjumayo hal qabiil, sida uu hadalka u dhigay. Ururka ONLF ayuu sheegay in uusan u aaminsanayn inuu yahay urur matalaya guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida, maadaama ururka magaciisa laga soo gaabiyey Ogaadeen National Liberation Front oo u taagan Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Wuxuuna sheegay in ururku uusan ahayn mid ka wada dhexeeya dadka deegaanka. ONLF ayuu sheegay inay bedelaan mowqifkooda iyo magacoodaba, islamarkaana ay dalbadaan cafis. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in khilaafku uu salka ku hayo magaca ururka iyo tacadiyadii ay geysteen intii ay deegaanka dagaalka ka wadeen. ONLF oo heshiis ka kooban saddex qodob la gashay dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa dib ugu soo laabatay deegaanka, iyada oo noqotay xisbi mucaarada, waxayna u tartamaysaa doorashooyinka gobolka ee soo aadan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dareensan miisaanka siyaasadeed ee ururkan uu leeyahay iyo in uu doorashada ku garbin karo xisbigiisa.
Waxayna taasi keentay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo beryihii dambe si weyn loo dareemay, iyada oo uu eedeymo madaxweynuhu warbaahinta uga jeedinayay hogaanka ururka ONLF oo uu ku eedeeyey inay geysteen xasuuq ka dhacay deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee ururka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka been abuuranayo. Dhanka kale, madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sheegay in ururka ONLF laga doonayo in ay dadkooda u turaan oo ay noqdaan kuwo u dhexeeya dhammaan dadka deegaanka Soomaalida. Ugu dambayntii wuxuu ballan qaaday in doorashada soo aadan ee dhici doonta deegaanka ay noqon doonto mid xora islamarkaana xalaala, codaynta loo ballansanaa bisha Agooste ee sanadkanna la baajiyey maadaama cudurka COVID-19 uu ku faafayo guud ahaan wadanka Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida oo cabsi weyn cudurkan laga qabo. Isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa galaaftay dad badan oo xiriir la lahaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo u xidhan dowladda Etoobiya loona haysto dembiyo dagaal. Sidoo kale isbeddelkaasi ayaa keenay in deegaanka ay kusoo laabtaan dad kolkii hore laga aaminsanaa in ay ahaayeen dembiilayaal, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda ururka ONLF oo iminka samaystay xisbi siyaasadeed. Doorashada soo socota ee ka dhici doonta deegaanka Soomaalida ee iminka dib loo dhigay ayaa la rajaynayaa in ay ku loolamaan xisbiga ONLF iyo xisbiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Cagjar uu ka tirsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si isku mid a uga hadlay geerida ku timid xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriya oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Xasan Cali Jamhuuriya oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo dadweyne fara badan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistee Xasan Cali Jamhuuriya oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka kana mid ahaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsiya u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Aadan Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habaynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, islamarkaana uu ugu shaqeeyey dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba sidii ay u heli lahaayeen hufnaan maaliyadeed, isaga oo ku howlgelayay wadaniyad iyo daacadnimo. Madaxweynaha ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Janatulfardowse, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday xildhibaanka ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku dhintay Muqdisho. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Saynis yahano ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa waxa ay sheegeen inay soo saari doonaan ugu yaraan 1 milyan oo cirbadaha tallaalka loogu talagalay cudurka coronavirus ah bisha Sebtembar ee sanadkan. Dowladda Ingiriiska oo mashruucan taageeraysa ayaa sheegtay inaanay jirin wax damaanad ah, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in muddo loo qabto oo helidda tallaalka lagu sheego waqtiga ugu dambaysta. Bukaanka ugu horeeya ee ka qayb gelaya tijaabada ay jaamacaddan wado ayaa la filayaa in tallaalka lagu tijaabin doono toddobaadka dambe. Hase ahaatee, weli lama ogaan karo waxtarka tallaalkaasi yeelanayo. Khuburada badankoodu waxay weli qiyaasayaan in ay qaadan doonto muddo 12 ilaa 18 bilood ah in la helo tallaalka saxda ah ee cudurka COVID-19. Tallaalkan waxa uu habdhiska difaaca ee jirka u diyaarinayaa sidii uu uga hortegi lahaa in cudurku ku dhaco qofka sida COVID-19. Haddii dad badan oo dunida ku nool ay adkaysi u yeeshaan, waxay arrintan coronavirus ka hor joogsan doontaa in uu fido, islamarkaasina dadka uu difaaca jirkooda uu aad u hooseeyo waxa uu u sahlayaa in ay yeeshaan difaac adag oo ay kaga hortagi karaan cudurka COVID-19 oo weerara habdhiska neefsashada ee jirka.
Shan sargaal oo booliisa iyo shaqaale u shaqaynayay hay-adaha Maraykanka ayaa lagu dilay dalka Afghanistan weerar ka dhacay degmada Imaam Saxab ee gobolka waqooyi bari ee la yidhaahdo Kunduz oo ay qaadeen Taalibaan. Ilawareedyo gobolka ah ayaa intaasi ku daraya in Taalibaan ay qabteen toddoba sargaal oo kale. 6 saacadood oo dagaal ah, shan askari oo ka tirsan ciidamada maxalliga ah iyo shaqaale Amerikaan ah oo aan tiradooda la cayimin ayaa la dilay, toddoba kalena waa ay qabteen Taalibaan. Qof goobjooga ah ayaa sidaas yidhi. Weerarka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa argagax geliyey dadka deegaanka, waxa uuna ku aaday weerarkan xilli laga shaqaynayo isku soo dhoweynta dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan, qorshahaasi oo uu Maraykanku gogol xaarayay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.